Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Dhacdooyinka ugu waaweyn ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi jirnay ee aan wararka idinkula wadaagno. Qodobada aad kaga bogan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid noqon doona, haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaado, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaad ku galay magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka qayb galay beesha caalamka, midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka. Waxaan falanqeyn doonaa haddaba shirkan maxaa laga filan karayaa, maxayse kaga duwanaan doonaan waxyaabaha kasoo baxa wixii kasoo bixi jiray shirarkii asaga ka horeeyey, mase noqon doonaa kii looga gudbi lahaa maraaxishan kala guurka ee dalka uu ku jiro iyo doorashada ayadu gaabka noqotay wakhtigeediina dhaaftay, may noqon doonaa mid soo gabagabeeya muranada u dhexeeya siyaasiyiinta iyo dadka wax isku darsaday ee dowladnimadu ka dhexayso, taa oo dabadheerideedu gaarsiiyey in doorashadu wakhtigeeda ay dhaafto, dalkana maraaxil ka duwan waxyaabihii lagu yaqaano uu galo. Xaaladahaas barnaamijka ayaan kaga bogan doonaa oo aad kaga bogan doontaan falanqeyn la xiriirta. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maanta heshiis ayuu waxa ay kala saxiixdeen WFP, kaas oo loogu gurmanayo abaaraha dalka ka jira. Waama qeyb ka noqon doona mashaariicda lagu bixin doono gurmadka abaaraha qaran ee dalka ka jira. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabanay daawadayaal, sida hordhaca barnaamijka baan idinkugu sheegay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka madasha wadatashiga qaran. Maalintii labaad ayuu magaalada Muqdisho ka furan yahay. Maanta waa la ballaariyey shirka. Waxaa soo kuraas fadhiistay beesha caalamka oo iyadu siyaasadda Soomaaliya garwadeenka iyo ururada bulshada rayidka ayaa iyagana loo yeero yimid. Midowda musharaxiinta ayaa iyagana ka qayb galay. Haddaba muxuu kaga duwanaan doonaa shirarkii shirkan ka horeeyey ee iyagu horay heshiisyada loogu kala saxiixday? Si aan bal wax badan uga ogaano muhiimadda shirkan Soomaalida uu u leeyahay iyo waxa kasoo baxa, waxa ay kaga duwanaan doonaan shirarkii hore qodobadii kasoo bixi jiray, waxaa qadka Skype-ka magaalada Virginia ee dalka Mareykanka ee toos ugu jira falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Ustaad Faysal Rooble, oo aan marka hore soo dhaweynayo. Ustaad, soo dhawow marka hore. Marka xiga, shirkan maxuu Soomaalida u xambaarsan yahay, muxuuse kaga duwanaan doonaa shirarkii asaga ka horreeyey?
Sugaal, waad mahadsan tahay. Runtii telefishinka qarankana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, isagoo dadii kala fikrada duwan soo macsuuma inay fakarkooda ka bixiyaan, anigana kamida. Aad baan u mahadsan tahay. Maanta waxaan joogaa Los Angeles, Virginia ma joogo. Kani wuxuu kaga duwan yahay, Sugaalow, arrimo xasaasi ah oo waktigan shirku dhacayo dalka ka jira, waqtiyadii hore ka yar duwan. Waxaa ka mid ah in dadyoga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan 2da milyan iyo wax la jira ee degan magaalada Muqdisho, oo aad iyo aad iyo aad uga daalay waxaan isdaba jiitay dhowr jeera arrintu ku qarxi gaadhay baa horta iyagu ahmiyad gaara meesha kule. Taasi waa kow. Ta labaad, waa markii ugu horreysay intii isjiidjiidashadan ay socotay deeqbixiyaashu iyaguna ay keeneen hadal adag oo kama dambayn ah, oo xataa ciddii hadda diidan la odhan karo waxay ku dari doonaan liiskii aynu berihii hore naqaanay ee ahaa spoilerska ama qaswadayaasha. Ta saddexaad oo, Sugaalow, muhiim aniga iyo personally waxa weeye dowlad goboleedyada madaxdoodu mid kastiba isagoo dakhar hays, dakhar ku yaal oo dhiigaya ayuu goobta yimid. Haybaddii iyo xooggii iyo sumcaddii hore ay lahaan jireen maanta male, ama musuqii baa ku caddaaday oo doorashadii sanadka ay kusoo sameeyeen, ama iyagoo qaarkood maamulkiiba ay ka baaba'een, sida Hirshabelle oo kale ama Puntland oo kale, oo xataa madaxweynihii Puntland dagaal uu kula jiro qayb isaga ka mid ah, Jubbaland oo Al-Shabaabkii kusii faafayaan. Sumcadihii hore iyo awooddii hore ay ku gorgortami jireen dowlad goboleedyadu.
Maanta meesha ma taalo. Taasi waxay keenaysaa in ay runta u soo weecdaan oo si badan waaqiciya maanta loo hadlo.
Waayahay, muxuu Soomaalida kaga dhigan yahay shirkan marka loo eego maraaxishan kala guurka ah ee dalka uu ku jiro?
Wuxuu kaga dhigan yahay xariiqii casaabaa la taagan yahay in horey loo socdo iyo in dib loo noqdo. Hore u socod waxaa ka dhigan haddii lagu heshiiyo doorashada si dhaqso ahna loo qabto, xildhibaanadana lasoo saaro, isla markaana madasha lagu soo doorto madaxweynihii Ilaahay nasiib iyo jaanis u siiyo. Waa midda weyn ee rajada uga dhigan yahay. Haddiise taa la heli waayo, waxaan ka baqanaynaa in dib u dhac aada iyo aada u weyn oo 4tii sane lasoo dhaafay iyo intii ka horreysayba wixii aynu soo dhisaynay iyo dagaalkii sokeeye ee laga soo kabanayay iyo dowlad wanaaggii la hiigsanayay in intiiba dib looga dhaco. Markaa shirkani waa kama dambays ama jiilaal siyaasadeed aynu gelayno ama siyaasad gu iyo naq iyo wanaag leh loogu horseedi lahaa. Marka waa kama dambays.
Xaalado adag ayaa dalka ka jira, abaaro ayaa jira, Al-Shabaab dagaalkeedii waa gaar, sicir barar ayaa jira oo cunadii iyo qutuldaroorigii ayaa dadku ay ku dhiban yihiin. Waxaasoo dhanna waxaa la leeyahay waxa ay salka ku hayaan doorashada xilligeeda dhaaftay. Marka madaxda shirkan ka qaybgalaysa, shirar horeyna kasoo qayb gashay, maraaxishan iyo xaaladaha dalka uu ku jiro inay in wax laga bedelo ku baraarugsanay kula yihiin?
Way ku baraarugsan yihiin, waanay ogyihiin inta aad soo tibaaxday ee xaaladaha adag ee ummadda Soomaalida haystana intaba way ogyihiin, guud ahaan way ogyihiin oo dalkoo dhan inuu ka jiro way ogyihiin, gaar ahaana mid kasta deegaanka uu madaxweynaha ka yahay dhibaata ayaa ka jirta. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labadu waa ka dharagsan yihiin dhibta weyn ee maanta Muqdisho oo xaruntii iyo nuxurkii Soomaalida ah dhaqaale xumaa ka dhacday, businesskiibaa istaagay, wixii la dhoofinayay baa istaagay, xataa dowladihii wax siin jiray dowladda dhexe ayaa qudhoodu gacanta dib ula laabteen. Dagaalaa ka socda Geeska Afrika, qalalaasa weyn baa ka socda. Eritrea iyo Etoobiya ayaa la tuhmayaa inay dalkeena gacan ku leeyihiin. Bimacnaa waxli taariikh aan ina soo marin dagaalkii sokeeye ka dambe ayaa deegaanku ku sugan yahay maanta. Keliya waxa weeye ama madaxda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay ummadda Soomaaliyeed ka samata bixinayaan dhibta aynu soo sharaxnay oo ay meel fiican u horseedayaan. Haddii taa la waayo, waxay shanta nin ee dowladda goboleedada madaxda ka iyo madaxweynaha iyo prime ministerkuba ay ummadda Soomaaliyeed eed ka qaadayaan, eedaas oo ah in ay iyagu ka gaabiyeen howlihii aynu u dirsanay, xataa aynu u gogol badinay oo waqti dheer aynu siinay oo niri sanad ku darsama, because bisha February haddii la gaadho waa sanad dheeraad ah oo xukuumaddii baaba'day loogu daray. Haddii doorkan ay wax qaban waayaan, waxaan ka baqanayaa, Sugaalow, in qaraxyo iyo butaac bulsho iyo xanaaq badan oo ummaddu hadda xeerinayso inuu dalka ka qarxo. Taasina dan umaaha madaxdana, dan umaaha shacbi weynaha Soomaaliyeedna, dan umaaha.
Maxay kusoo kordhin karayaan shirka oo aan ognahay in shirarkii ka horeeyey beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo midowda musharaxiintaba ay ka maqnaan jireen? Shirkan in lagu soo biiriyo, aragtidana la ballaariyo, maxay macnaa oo ay ku fadhidaa?
Laba arrimood. Midda ugu horeysa, toddobada go-aanku ka go-ayo waa shanta dowlad goboleed madaxdooda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, intuba waa dhiigayaan, intuba ciladay leeyihiin, intuba maanta ayay ka tawaanyar yihiin maalmihii hore aynu shirarka qabanaynay. Ama ra-iisul wasaaruhu ha cusboonaado oo ha loo gogol badiyo, ama madaxweynaha ha la yidhaahdo waktiguu ka dhacay laakiin wakti ha la siiyo, ama sidaan sheegnay dowlad goboleedyada oo markaa ka xoog badnaa maanta heerkii taagayin. Toddobadaa shaqsiba maanta horta way ka tawaanyar yihiin sanadka horu meeshay joogeen. Haddii ay bulshada ballaarhkeedu iyo xisbiyada kala duwan iyo civil society-gu ay kasoo qayb galaan ayagoo deeqbixiyaashu meesha ay fadhiyaan, taasna waxay gacmaha ka xidhaysaa in la maroorsado processkii oo madaxweynaha, prime ministerka iyo toddobada shantan inaynu sheegnay ay sida gaara iyagu u tashadaan bay taa ka ilaalinaysaa. Marka in bulshada laga soo qayb geliyo, in deeqbixiyaashu meesha ay fadhiyaan, in dadkii awoodda lahaa maanta ay wada dhiigayaan, Intuba waxayna siinaysaa fursad ah in waaqiciga loo soo noqdo. Markii hore riyay ku wada jireen, nin kastaba door buu isbadayey, xoog buu isbadayey. Maanta waxay ogyihiin ninkii jidka ka weecda in isaga isha lagu takoorayo, mas-uul oo ka noqonayo.
Shirarkan ka horeeyey oo dhowr ah ayaan sidaan carabaabaynaba jiray oo heshiisyo iyo xaaladahan doorashada waxyaabo hore loogu dhaqaaqayo la wada qoray 20-kii Agosto iyo 17-kii iyo waxyaabihii kasoo baxayey, ciladaha ay horey ugu dhaqaaqi waayeen ama lagu dhaqangelin waayey, ma isleedahay maanta shirkan la isugu yimid waxaa lagu baraarugsan yahay taakooyinkii horey looga gudbi waayey, marka waxaa la heli karaa fursado lagu kala furo xaaladahaasi adag ee hor istaagay heshiisyadaasi inay dhaqangeli waayaan?
Haa, horta shirarkii hore waxay kan kaga duwan yihiin shirarkii hore labada kooxood ee la kala safan, laba dowlad madax oo la safan dhinaca mucaaridka, oo midi hadda lagu tilmaamayo inuu yahay musharaxa qarsoon, waa madaxweynaha Puntland, iyo dhinaca kale oo raacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ha noqoto Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, Hirshabeelle iyo South West. Intuba intii hore, sida aniga ay la tahay, waxay ahaayeen dad aan waaqiciga iyo dhibta kasoo gaari karta haddii arrinka ay ka baxaan intii hore ka baraarugsanaa. Hadda maadaama ay sidii hore ka daciifsan yihiin, maadaama ay shacabkoodu baraarugsan yihiin, maadaama ay adduunyadu ka daashay arrinta Soomaaliya lagana caajisay, in gacanta lagala laabtana ay u dhowdahay, oo kuu soo qaadaya Dubai oo lacagihii ay bixin jirtay mucaaridkiiyo meelo kale ka joojisay, Qatar oo lacagihii ay bixinaysay aada u yaraysay, Tarkiga oo sidii hore aan ahayn. Waxyaabo badan baa isbedelay maanta waaqiciga. Reer galbeedka oo gedi ahaanba ka jaray dalka Soomaaliya deeqihii ay bixinayeen ee xagga dowlad dhiska ahaa, hadda ku koobay un deeqdooda waxa emergency la yidhaah. Intaasoo dhan madaxda cadaadis bay ku tahay. Waxa kale oo cadaadis madaxda ku ah haddii doorkan ay wax qaban waayaan in talada ay kala wareegayaan shacbi. Waa ogtahay Suudaan waxa ka dhacay, shacabka oo soo baxay oo dowladdii markaa jirtay baabi'iyey. Waxaa la yidhaahdo Arab Spring baa dalal badan ka dhacay 4 sano ka hor. Etoobiya dhalinyarada oo jidadka usoo baxday baa dowladdii idleedii xooga badnayd ee TPLF ta riday. Madaxda Soomaaliya kama baxsan karaan rabshado caynkaasa inay Muqdisho ka dilaacaan doorkan haddii ay talada ay meel dhigi waayaan. Kuwan dowlad goboleedyaduna de waa kasii daciifsan yihiin. Marka I think waxaan isleeyahay culayska saaran awgeed baa ku kalifaya inay ku baraarugaan ama ay carafta kasoo baxaysa dhibta dalka taallaa ay fiiriyaan.
Faisal, haddii aan dib ugu laabano, horta kala qaybsanaanta madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasadda sida ay dhinacyada u kala jiraan ma xaqiijin karno. Midda kale, Ustaad Faysal, doorashadii hal sano iyo something ayay lagu hadla sii galaysaa waqtigeedii inay dhacdo, gaab aada u fara badan ayaa yimid. Shirkan doorashadii in la dedejiyo oo xilli dhow golihii la dhammaystiro ma ka soo bixi karaan ayaad is leedahay, oo sharciyada ama heshiisyada lagu kala saxiixan doono waxay fududeyn doonaan in doorashada la dedejiyo?
Ha, haddii uu prime ministerku ku adkaado mandate-ka la siiyey, uu mandate-ka la siiyey ku dhaqaaqo, isla markaana isagoo xakameynaya dhibaatooyinka had iyo jeer ka soo baxa oo ah ma laba magaalaa lagu qabtaa ma hal magaalaa lagu qabtaa doorashada, oo taasna waxay ku kala xidhan yihiin madaxda dowlad goboleedyadu sida ay rabaan. Haddii prime ministerku uu mandatekiisa isticmaalo oo nin adag noqdo doorkan, uu meel istaago, wax kasta ha ku qaadatee, waxaan isleeyahay dhinacyadu isku soo dhadhawaanayaan. Aada uma kala foga dhinacyadu. Keliya waxa hadda ay ku dadaalayaan ninba dhinac uu raacsan yahay iyo xildhibaanada uu rabo inuu goobta keeno, si markaa madaxweynaha doorashadiisa dhinaca ay rabaan ay u badato. Waana taas, waa normal oo siyaasadda qudheeda ayaa isjiijiidasho iyo sidaad qofka kale uga badin lahayd. Keliya siyaasaddu waxay hagaagtaa iyadoo dhibaatooyinkaasi jiraan, madaxda iyo qofka mandate-ka haysta oo doorkana prime ministerka inuu jadwal go-an, amar go-an, amar adag oo cidina aanay ka bixi karin miiska saaro, taana aanu marna bedelin. Ilaa iminka prime ministerka waxaa lagu canaananayaa inuu ka yargaabiyey ku adkaysiga jadwalka iyo qorshaha uu soo dejinayo. Marka doorkan waxaa looga fadhiyaa prime ministerka, isagoo dhibaatooyin badan lasoo gudboonaadeen isagii madaxweynahaba, in ay la yimaadaan wax kama dambaysa.
Ustaad Faysalow, ma laga yaabaa in dib loogu laabto ama dib habeen lagu sameeyo ama wax laga bedelo guddiyadii horay doorashadan ayagu kaga shaqaynayey, oo la wada ogyahay in dhaliilo badan ay ka jiraan habraaci loo maray doorashooyinka ama aqalka sare ama golaha shacabka iyo buuqyada siyaasadeed ee ayagu ka dhashay maraaxisha kuraasta doorashadoodu ay tahay? Marka guddiyada in shirka wax looga bedelo ama kuwo mid cusub la sameeyo, aragtidaada maxaa is leedahay halkaasi waa looga bedeli karaa si loo yareeyo dhaliilaha qabaa'ilada, maamul goboleedyada iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed meesha looga saaro?
Sax Sugaal, haddii ay ku heshiiyaan, marka hore shirkan la isugu imanayo ajendayaal baa jira. Hadduu prime ministerku ku darsado ajendaha in uu dib u habeen ku sameeyo guddiyada si ay u helaan aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed oo ilaa imika ka yar biyo diiday siday guddiyadu u shaqaynayeen, waa waxa political agreement, waa waxay iyagu ka heshiin karaan. Dhib ma laha haddii ay rabaan inay wax kasta oo siyaasadda laba weji bay leedahay, in qof is yidhaahdo ku faa'iideyso, faa'iidada haddaad ka weydana dumi, iyo in lagu heshiiyo. Haddii ay ku heshiiyaan oo xataa yidhaahdaan waqti gaaban, 2 wiig, hal wiig, 10 cisho gudahood baan guddi kusoo magacaabaynaa, guddida empowerment la siiyo oo la yidhaha sidaa ku howlgala, way dhici kartaa. Waxaan ka baqanayaa in ay hadda aanay ugu jirin taasi jadwalka inay guddi cusub soo saaraan, guddidii hore la saluugsan yahay, markaa taasi godoloolay noqon kartaa. Hase ahaatee prime ministerkay u taallaa in uu keeno fakar ah guddida inuu bedelayo, inuu wax ku darayo, inuu qof ka saarayo, waana inuu ku dhiiranaadaa si hawsha loo qaban karo. Wuxuu isagu isleeyahay way ku wanaagsan tahay howlqabashadu inuu ku dhaqaaqo, sababtoo ah qaranku maanta isaga ayuu awoodda siiyey in arrintaas uu dhammaystiro.
Marka loo eego xaaladda isjiijiidka siyaasadeed ee maraaxishan kala guurka ah cagaha usii dhigtay, doorashadina ka dhaqaaqi weyday, waxaa la leeyahay waa tanasulaad la-aan. Yaa laga doonayaa inay isu tanasulaan? Maxaase maraaxisha ay ka bedeli kartaa iyo xaaladan dalka in laga saaro in la helo tanaasulaad?
Horta haddaad maqasho tanaasul, waxay ka dhigan tahay sharci laguma dhaqmayo. Sharcigu wuxuu kaga duwan yahay tanaasulka, qodobo go-an buu leeyahay, waqti go-an buu leeyahay, jadwal go-an buu leeyahay. Mar haddii aynu nidhaahno tanaasul, waxay ka dhigan tahay constitutionkii, shuruucdii iyo heshiisyadii badnaa ee lasoo gaadhay iyo guddiyadii waa ka tallaabsanay. Marka anigu ma aaminsani sheekada tanaasulka, because ninka siyaasigu waa dhurwaa oo kale. Dhurwaagu raqda ilaa uu dhameeya kama tago. Qofka siyaasigu ilaa uu libinta ugu dambaysa helo kama tegayo, ilaa haddaanu jirin sharci xakameynaya. Marka markaynu leenahay tanaasul, sheekadu waxay ku biyo shubanaysaa sharcigii hala tuuro, taasina dan uma aha dalka iyo ummadda.
Waayahay, marka see marka looga gudbi karaa? Waxaa jiri kara iyadoo la heshiiyey, doorashadiina la guda galay, kala aragti duwanaan. Kala aragti duwanaantaasi waxay sababi kartaa in la kala safto oo kala kooxaysi iyo maaragtay kuraasta laftirkooda muranada ka dhashay. Waxaa qayb ka ahaa in qabaa'iladii odayaashii ay kala qaybsameen. Marka in tanaasul la helo waxaa la leeyahay waxay badbaado u tahay sometime ama mararka qaar in xaaladda lagu jiro laga gudbo.
Ha, maadaama aynu ka gudubnay ama aynaan 100% ku dhaqmin sharcigii inoo yaalay, xeer jajab baa soo gelaya meesha. Tanaasulkuna wax kale maha, waa xeer jajab. Xataa xeer jajabka haddii lagu heshiiyo inta kitaabka jaamaca gacanta la saaro, waxbaa lagu qaban karaa. Laakiin qofka siyaasiga ayaan intiisa badan diin iyo iimaan lahayn. Siyaasigu wuxuu kaga duwan yahay qofka kale ee aqoonyaanka. Siyaasiga sharci ma qabto, diin ma qabato, lama aamini karo unless uu yaallo sharci meesha jira. Sharcigiina waa ka tallaabsanay. Si kasta ha noqotee, xataa haddii lagu heshiinayo sharci xeer jajabka iyo tanaasulka, waa in la helaa dad waayeela oo ummadda u turaya oo tanaasulka la soo jeediyo qudheeda ku dhaqmaya. Laakiin haddii kolba ay ka baxaan tanaasulka iyo arrintii la keeno, taasina dhibaatadan isjiidjiidanaysa ee kolba meel ina geynaysa ayuu noqonayaa. Marka Soomaaliya meel dhib yar maaha, dhibaatooyin badan bay leedahay, laakiin waxay u baahan tahay waxa af Ingiriisida la yidhaahdo adult men and women, Dad qaangaada oo rag iyo dumarba isugu jira. Ilaa imika qaangaadh ma hayno runtii.
Malaaqiyo dhaqan iyo dadkii odayaasha ahaa iyo aqoon-yahanadii dalkan wax u bartay, qurbajoogba ha u badnaadaane, xaaladan waxaa la dareemayaa in aysan dalku uu ku jiro iyo sida looga gudbin karo in ay aragtiyo ka haystaan maraaxishan looga saari karo ama ay hadday isu yimaadaan wax un laga bedeli lahaa. Ma is leedahay halkaasi fursadda in qeybaha bulshada lagu kulmiyo xaaladan oo ay noqoto mid la ballaariyo way u baahan tahay?
Way u baahan tahay, waana u baahnayd runtiin, Sugaalo. Anigu 2017 baan imid, 2017kii Muqdisho. Waxyaabihii talada aanu ku siinay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka mid ahaa arrimahaad sheegayso, in guddiyo aqoon-yahana, komishino aan xataa dowladda lacag ka qaadanayn la sameeyo. Komishinadaas ayaa soo karkariya arrimaha noocana, markaa u keena recommendation iyo tala bixin dowladda, ama ha noqoto madaxweyne ama prime ministerka ama xataa wasiirada. Taa maynaan helin, laakiin waxaan rajeynayaa doorka dambe iyo dowladda dambe ee soo bixi doonta in ay samayn doonaan exactly arrimaha aad sheegayso, oo taladu ay ka timaado meelo badan, waxaa la yidhaahdo many stakeholders, taladu ay kasoo baxdo if badan oo aqoonyaanka ah, dumarka ah, mutacalimiinta, odayada, in commissions badan dalku yeesho oo taladu kasoo maaxdo meelahaas. Laakiin hadda waqtigan ku simi maa isleeyahay.
Muranada siyaasadeed dhaliyey waa kuraas dad loo xiray. See looga gudbi karaa kuraastu qabaa'iladu in qanaaci looga dhigo maamul goboleedkii iyo ururadii bulshada ee ayagu soo xulista xubnaha ergada ah ay ku wada mutafaq yihiin, dowladduna ay kursigaasi mid la isku waafaqsan yahay ka dhigto?
Hadda ma dhici karto intaa la helo, sababtoo xataa soo qaada Jubbaland oo kale, waxaa weli la isku haystaa magaalooyinka iyo goobaha lagu qabanayo doorashada. Taasina waxaa ku hoos jira cid cid wadata iyo cidda la rabo meeshay kasoo baxdo. Intaa waxaa kuu dheer, Jubbaland oo kale 50% wax ka badan dhulka Al-Shabaab baa ka talisa, iyaguna meelahay ka taliyaan cidda soo baxaysa iyo odayada dadka soo dooranaya gacantay ku hayaan. Doorkan, Sugaal, ma hamaysan karno 100% wax saxa, laakiin waxa keliya ee la rajayn karaa ama la haweysan karaa in xildhibaano tirada buuxinaya meesha ay soo fadhiistaan. Markay soo fadhiistaanna dowlad cusub la dhiso, arrimahan aad sheegaysana keliya lagu gorfeyn karo, xalna loo raadin karo marka dowlad cusub la dhiso wixii hadda sanadkan ka dambeeya.
Dadka dhaliilaha banaanka la fadhiya ee aan talada wax ku lahayn ama doorashooyinka ama wadatashyada, markii wax soo baxaan maaragtay dhaliilahoodaasi kicin dadweyne u bedelaya iyo maaragtay in siyaasadaha lugta laysu geliyo, maxaa talaahoo aad usoo jeedin lahayd? Ilaan waxaad aragtay Soomaaliya in maaragtay awrkacsi bulsho iyo qabaa'ilo iyo xaalado dalka iyadoo xaaladan uu ku jiro lasii furaye.
Sugaalo, horta siyaasadda qudheedu salkaba waxay dhalisaa laba fikradood oo kala duwan oo iska soo horjeeda. Xilka weyn wuxuu saaran yahay ma aha kan meelaha ka qayliya ee haddaad rabtaba waxaad rabta ku tilmaam propaganda ama hadalla xanaf leh kan wadaa xilkuma saara. Xilku wuxuu saaran yahay qofka madaxa ah marka uu maqlo dhawaaq bulshada ka soo baxaya in dhawaaqa dawadeedii la helo. Dhawaaqu ama cid ha ka soo baxo ama koox ha ka soo baxo, laakiin inta badan wuxuu sheegayaa wax dadku ka cabanayaan oo meelahaas laga sheekaysto. Marka qofka madaxa ah waxa waajib ku ah cabashada inuu dhegaysto, xalkeediina inuu keeno. Laakiin hadduu cabashada ku jawaabo cabasho kale ama ficil kale oo xun, meeshuu isla gubanaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay xilka weyn iyo culayska waa in la saaraa dadka awoodda haya, ama ha noqoto madaxweynaha ama prime ministerka ama golaha baarlamaanka madaxdooda oo ah dadkii sharciga inoo dejinayay. U isticmaal kharbudaada iyo calaacalka meelaha lala fadhiyo iyo dacwadda lagu soo oogayo dowladda. Ha u eegin inaad la ficiltanto, laakiin u isticmaal opportunity ama chance aad wax ku sixi karto. Laakiin haddii labadii dhagax laisku dhufto, dabbaa ka dhex dhacaya.
Waayahay, maxay kula tahay marka shirkan socdaa Waxyaabaha ka soo baxa in ay yihiin wixii xaaladan looga gudbi lahaa, aragti ahaan qodobada ka soo baxa ma noqon doonaan aad is leedahay waa kuwo lagu guuleysto, qaladaadkii shalay la kala tabanayeyna lagu sixi doono?
Haddii saddex arrimood ay nooga soo baxdo shirkan, waa ku guuleysanaynaa. Kow oo muhiim ah, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble inay isa saamaxaan iyagoo gacmaha is haystana shirkan uu dabayaaqadiisa lagu soo xidho, insha Allahna labadoodaba markay xidhayaan war positive iyo hadallo macaan oo ummadda Soomaaliyeed ku diirsatay ay kasoo jeediyaan. Taas waa kow. Ta labaad waa inay kasoo baxaa shirka jadwal la isku raacsan yahay, wakti go-an bilaabmaya, wakti go-anna kusoo afxidhmaya ilaa ay ka gaadhayso madaxweynaha doorashadiisa. Waa in laynoo sheegaa muddada ay qaadanayso: 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ilaa 6 bilood, ma garan karno. Laakiin in aan lagu degdegin, wakti fiican oo ku filan oo xildhibaanada dalkao dhan laga soo dooranayo, markaana uu bilaabmayo dhaarista xildhibaanada iyo doorashadii madaxweynaha. Taasna waa mid aan ka filayno. Ta saddexaad aynu ka filayna waxa weeye in sida ugu dhaqsaha badan mucaaridka kasoo horjeeda hadda dowladda, islamarkaana raba inay u cararaan madaxweynimada, in iyana qof kastiba uu hadda soo saarto qorshihiisii, programkiisii iyo barnaamijkii uu ku bedeli lahaa dowladda hadda taagan, iyo waxa ay dadka usoo jeedinayaan inay sida ugu dhaqsaha badan inala qaybsadaan, loona ogolaado inay Somali National TV-gan ama telefishinka qaranka ay kasii dayn karaan hamigooda iyo barnaamijkooda, iyagoon dacayad iyo propaganda ku darayn barnaamijka ay markaayna soo hordhigayaan. Waxaan isleeyahay haddii saddexdaa la helo, wejiga heshiiska ku dhisan la helo, in loo gudbi karo doorasho xaqa oo markaa dowlad cusub ciddii markaa ku guuleysanaysaa ku guuleysatay ummadda la siin karo.
Bulshada Soomaaliyeed ee aan shirkan fursadda u helin kaga bannaan muxuu yahay xaaladan iyo maraaxisha dalka uu marayo iyo shirkan la filayo in heshiisiyo hore loogu dhaqaaqa ay ka imaan doonaan?
Kow, in ummadda Soomaaliyeed ay isdaba taagto hadda sida meeshaynu taaganahay prime ministerka oo awoodda doorashada madaxweynuhuna u ogolaaday, dalkuna u ogolaaday. Waxaa lagu heshiiyey in prime ministerku arrinta soo dhammaystiro, in markaa la dabagalo, lana istaago, lana taageero. Taasi waa kow. Talabaad, in ummadda Soomaaliyeed ay dabka ay shidayaan ama dhinac ay kala raacayaan iyo hadallada ay labada dhinac ku kala tuurayaan ay joojiyaan. Hadallo badan ayaa ama madaxweynaha lagu cambaareeyaa ama xagga prime ministerka ama mucaaridka. Taasna waxaan isleeyahay 3da bilooda soo socota in dadku iyo journalistaha iyo aftahanadu ay carabkooda yar control gareeyaan, taasna waa inooga baahan yahay. Iyo saddex, in qayladhaan qaran la diro sidii dadka abaaraha wax loogu qaban lahaa iyadoo doorashadii la gelay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen buu Allah u naxariistay ninkii yidhi 1964 markii damise Cabdirashiid dagaalka markii Itoobiya lala galay iyadoo soona gacan oo ku dagaalamaynaa, gacan oo ku soomaynaa. I think arrimaha noocan ah, arrimaha abaaraha oo kale, waxay dadka focuska ka bedelaan siyaasadda lagu waashay oo in ummadda lagu sii jeedin karo. Waxaa fiican sidii wax loogu qaban lahaa ummadda. Saddexdaa arrimood haddii la qabtaan isleeyahay iyo arrimihii horeynu kasoo sheekaynay, rajo ayaa igu jirta in doorkan ay hagaagayso, in doorashadii lagu dhaqaaqi karo.
Ustaad Faysal Rooble, adoo ka faa'iideysanaya fursadan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, muxuu yahay baaqaaga ugu dambeeya ee aad qeybaha bulshada, dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee shirkan uu u soconayo aada uga tegi lahayd?
Sugaal, waxaan odhan lahaa si waynu u nasiib darannahay oo dhibaato badan bay ummadda Soomaaliyeed soo martay, laakiin maanta Geeska Afrika innaga ugu ayaan badan. Dagaalada jaarkeena ka socda inagama socdo. Ummad waxaynu nahay Geeska Afrika oo dhan ka shaqaysata. Ummad waxaynu nahay da'yartu ku badan tahay, isla markaana dhaqankeedu uu yahay abuurka shaqooyinka iyo mushtarka iyo ganacsiga. Ummadda Soomaaliyeed waa in lagu soo jeediyaa meesha ay karti iyo awood leedahay oo ah shaqo abuur, tujaarad say u samayn lahaayeen, sida adduunka uga shaqaysan lahaayeen. Taa waxa yar caqabad ku noqday inagoo siyaasadda ku taahnay. Marka waxaan ka codsanayaa xoogaga aad carabka ku dhufatay inay usoo jeedsadaan Arrimaha muhiimka oo ummadda Soomaaliyeed oo ah dowladda in la dejiyo, dalkana laga shaqeeyo, isla markaana ummadda iyo dhalinyarada 70% dadka ugu badan ah in sidii wax loogu qaban lahaa, waddankoodana loo hagaajin lahaa loogu dhaqaaqo.
Tahay, kaagana mahad celinaynaa waktigaaga iyo fursadaada iyo ka qaybgalka barnaamijka Raadraac. Ustaad Faysal Rooble, aadaa u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa falanqeeye ku sugan Los Angeles, dalka Mareykanka, oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhuunduleela. Waxaa laga filan karayo shirka madaxda wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furan ayuu nala falanqeynayay. Barnaamijkii Raadraac qeybihiisii dhexe ayaan ku jirnaa, daawadayaal.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha
Raadraac ayaad la socotaan ee daawadayaal. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu maanta heshiis wax looga qabanayo xaaladaha abaareed ee dalka ka jira la saxiixday WFP. Wasiir Cabdiwahaab Ogaas Xuseen, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kulankaasi heshiiska ay ku kala saxiixanayeen WFP markii uu soo gabagaboobay ayuu warbaahinta qaranka u faahfaahiyey waxyaabaha muhiimadda ah ee gaarka uu u lahaa heshiiskan maanta WFP iyo wasaaraddu ay kala qaateen.
Waxaan maanta xafiiskayga ku qaabilay madaxa Soomaaliya ee WFP, mudane Alkhatiir. Runtii WFP iyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadana waxaa ka dhexaysa wada shaqayn. Waxaanu saxiixnay heshiis in muddo aba soo socday oo aan maanta kala saxiixanay, kaasoo WFP ay ka tahay inay fududayso mashruucaasi, iyadoo gaarsiinaysa ummadda dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Horena u jirtay, haddana 2 sano loogu daray Baxnaane iyo Lox oo aad inta badan la socotaan, kana howlgala dhammaan waddanka Soomaaliya. Heshiiskaasi runtii wuxuu ahaa heshiis ay mar kasta dowladda Soomaaliyeed oo wakiil ay uga tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ku korjoogteynayso, xaqiijinaysana in lacagtaas lagu wareejiyey WFP ee dowladdu ay leedahay oo World Bank ugu deeqay oo ah 185 milyan qayb ka mid ahi in la gaarsiiyo dadka dhibaataysan anyaxa iyo locuska hore u qaadan jiray. Waxaa jira degmooyin cusub oo runta ayaga naftooda aan hore loo gaarin oo ayagana lagu dari doono. Lacagtaasi waa lacag aan isleenahay dadkaasi nugul baahida qaba inay gaadho sidii horeba ay u gaadhi jirtay. Waxay ku soo aaday maanta inay Soomaaliya abaar ka jirto aada u ba'an, abaartaasoo dad iyo dunyaba ay ku dhimanayaan, Soomaaliya o dhan ay saamaysay, haba kala daraato gobollada qaarkood. Waxaan rajaynaynaa marka in WFP oo runtii ka howlgasha Soomaaliya oo dhan, qaybta annaga inagala shaqaysana qaybo ka badan oo hadday noqoto raashin qaybin iyo hadday noqoto biyo dhaabinba ay ka shaqeeyaan, iyo hay'adaha caalamigaba, waxaan ugu baaqaynaa in maanta dhibaatada ka jirta Soomaaliya ee abaartaasi ay ka qayb qaataan. Annaga waxaa naga go'an ka wasaarad ahaan, maadaama wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay tahay, oo arrimaha bulshadu ay tahay qayb ka mid ah mas'uuliyadda naga saaran dadka shacabkii nugulkii, in maanta wixii aan saxiixinay sida ay u baxayso iyo sida loo fulinayo iyo gacanta maxaan ku dhahday xaqa kule inay ku dhacayso inaan hubinno. Waxaan uga digaynaa WFP dabcan waxay bixinaysaa qandaraasyo horena ugu bixisay dadka ayaga, waxay noqon doonaan Soomaali u badan. Haddii ay dhacdo marka in lagu xadgudbo lacagtaas oo adduunku noogu deeqay, ood ogtihiin in canshuur dad shaqaynaya ay soo aruuriyeen, waxay mudanayaan sharciga waxa uu ka qabo, dee bini aadamnimo iyo diinina uma wanaagsana. Arrintaasi taas weeye. WFP marka maxaa keenay inay lacagtan wakiil nooga noqoto ay gaadhsiiso dowladda Soomaaliyada? Waxaa diyaar u noqonaya mar dhow insha Allahu systemkii ay kula soo wareegi lahayd. Heshiiskay ka mid tahay in maxaan ku idhahday aan la soo wareegno. Markaan la soo wareegnana waxay noqonaysaa inay gacanta dowladda ku soo dhacdo, xogta iyo dhibaatada ay ummadda haystana ay noqoto dowladdu mid maxaan ku dhahday gaarsiinaysa. Marka maanta heshiiska saasuu ahaa, guul baan rajaynayaa. Waxaan mar labaad ku baaqahayaa in dadka abaartu ay saamaysay Hay-adaha caalamiga ah, khaasatan WF oo aan la saxiixanay, maxaan ku dhahdaayey, dadkaas inay wax gaarsiiyaan, inay hawshaasi sida ay tahayna u filiyaan. Aniguna waan ku korjoogtaynaynaa.
Cabdiwahaab Ogaas Xuseen, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu ahaa oo maanta u waramay barnaamijkan Raadraac, ka faahfaahinayeyna WFP heshiis maanta ay kala saxiixdeen. Isaga ayaana ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijka Raadraac, daawadayaal, oo aan idiin soo saara halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaa si gaar ugu mahad celinayaa bahda farsamada faraha fudud ee barnaamijkii hawada intii uu ku jiray iga caawinayey toos inuu hawada idiin soo gaaro. Dhammaanteen oo isku duuban, dhammaantiin saaxiibayaal, aniga iyo martidii barnaamijka igala qayb gashay iyo farsamadeydii oo isku duuban, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.